Qoladeeda Arab iyo Faysal saddex islaamood oo qalqaalaya baan ula dhalan.
Jeclahay inaan kusoo dhaweeyo Chief Caaqil Mustafa, isagana kelmadiisa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nintay tala badan baan ahayoo iminka caaqil baan ku dambeeyey. Raggii 83-kii tallaabay baan ahaa, ilaa ina Koosaar, Siiraanyo, Cigaal, wax allaale wixii dalka soo maray mid walba waa lay shaqeeyey intaan shaqayn karayo. 14-kii ninee in Cigaal loo qaybiyey baan ka mid ahay, boorgaadhada u ahaa. Maantana caaqilma layga dhintay oo aabbahay ka dhintay ayaan yaro wadwadaa. Faysal dhammaanteen waynu wada jecelnay. Faysal markuu hadlayo nin waloo Somalilandiba wuxuu idhaha Faysal, Faysal, Faysal. Maalintay sanduuqa soo gaadhana lababa arkaba dadka. Anaga iyo Faysal, qoladeeda Arab iyo Faysal saddex islaamood oo qalqaalaya baan ula dhalan. Xusbi yar baanu samaynaa, waanu dhacnay. Mid kaleanu samaynaa, waanu dhacnay. Gole deegan waanu dhacnay. Baarlaman waanu dhacnay. Haddana kii golaha iminka fadhiyey ayaa intu soo istaago odhanaya ta Hargeysa ka dhacda waa la yaabi. Hadday cidi wax ka ridayso, ninka waxbaba waayey soo muu rideen. Waxaan la yaabaa inan yaroo waxaa intiina halkaa fadhida iminka, ninka halkaa fadhiya raggii maxaadka wax ku toli jiray buu ahaa. Dhaawac waa nin halkaa fadhiya, magacaabi maaye. Askar ninka la yidhaahdaa noo dhakhtar ahaa, raggii dhaawaca ee geed deelba jiifay baan ka mid ahaa. Wallaahi maxaadh baa lagu tolay. Maxaadhka ayaa garanaya, waa ka jawaanada lagu tolo ayaa lagu tolay. Nin waxaasoo dhan aan ogeyn oo ama dhashay markii la dhaxay ama intayn waddanka ku jirnay ku dhashay ayaa maalin walba Hargeysa ka hanjabaya. Islaan yaroo jago lagu haysto, qolo kale ku haysato, hadda waa jago, ayaa inta halkaa soo fadhiisato odhanaysa ta ka dhacda. Hadday cidi wax ridayso oo damac wax ku ridayso, kursi wax ku ridayso, dee maalin baanu Hargeysa ku dareeri lahay. Waar waxaanu leenahay magaalada haynaga dhooqaynin un baanu dhahnaa un annagu na xukuma oo kuwa la xukuma aanu haano, laakiin nabadaynu ku wada joogno. Dowladnimadana maalinba nin baa haya. Maanta Cabdiraxmaan baa haya. Cabdiraxmaanna waxaabuu la kulmayba ictiraafiyeyo, waxbuu la kulmayo, dee meel wanaagsan buu wax marinayo. Waxaynu maanta ku canaanano inoogama muuqato, laakiin saddexdaa islaamood waxaanu leenahay waa na cuno oo na xukumo oo na wata. Faysalna, Faysal waa nin karaamo leh. Maalintuu nabadgelyada ka dhalinayay oo u soo dhacdhacay dadkii tirada yaraa ee saldhigga Hargeysa joogay baan ka mid ahaa. Faysal ee bilayska ahaa ee habeenkii guurayn jiray ee roondada geli jiray ayaan ka mid ahaa. Mar wal oo kastaba qof walba wuxuu leeyahay Faysal waa muwaadin. Maalintay soo gaadhana cid xaggiisa kuma baydho. Waxyaalaha ayna haystu ka mid yahay Faysal. Marka waxba hadalka badin maayo. Waxaynu maanta xusaynaa 18-kii May. Xusbi ma laha, qolo ma laha, waa calankaa. Waxaa wanaagsanaan lahayd reer Finland inay u midoobaanoo dee rag badan oo xusbiya magacooga sito oo aan iminka meesha ka muuqan baan arkaa inay yimaadaan oo mar la wada xuso ayay baasha ku wanaagsantay.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa.